Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warakhyaarta, soo dhowaada barnaamijkeenan maanta. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan ku eegno arrin yar oo hadda ka soo kordhay arrimaha dadka soo galootiga ah ee dalkan Maraykanka ku cusub. Waxa ay soo saareen maalinba maalinta ka dambeyso, waxaad moodaa maamulka Madaxweyne Trump iyo asxaabtiisa inay soo saarayaan sharciyo cusub oo adag oo hadba jar kale kasii ridayo arrimaha dadka soo galootiga ah. Hase yeeshee waxaan isku daynaa insha Allahu tacaala inaan soo gudbino waxyaabaha dadka faa'iidada u leh oo aan cabsi cabsida ahayn, waana ka boodnaa badanaa waxyaabaha maaragtay dadka niyad jebinayo, dadka ama derbi kabood ha ahaadaan ama si kale ha u joogaan dalkan Maraykanka. Haddii aan ku bilaabo maanta barnaamijkeenan, insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan ku eego arrin ka soo korodhay xagga immigrationka. Nin oday ah oo u shaqeeya isaga USCIS ta ama United States Citizenship and Immigration Services oo loo yaqaano Matthew Tragesser ayaa waxa uu soo saaray qodob sharci ah oo uu la wadaagay USCIS ta. Qodobkaas ayaa waxa uu ku sheegay inay rabaan inay ballaariyaan dadka la weydiin doono social mediaha ay isticmaalaan, Facebooka, Instagramka, TikToka, YouTube-ka, waxyaabaha social mediaha ah qofka in uu soo gudbiyo. Horay videoyo waa uga sameynay arrinkanna, waa uga hadalnay, laakiin waxaa haddeer ku soo korodhay in waxa la raadinayo wax laga bedelay. Markii hore waxa ay raadinayeen oo ay attention badan siini jireen dadka Facebookooda ama social mediahooda ku qora arrimaha ka soo horjeeda Israa'iiliyiinta, Yuhuudda, arrimahan sharcigan loo yaqaano anti semitismka oo dalkan Maraykanka looga yaqaano in aad leedahay maaragtay views ka soo horjeeda Yuhuudda. Ha ahaatee hadda waxaa lagu soo kordhiyey arrin ah anti American wax la yidhaahdo, oo ah in aad Facebookkaaga ama YouTube-kaaga waxaaga aad ku qorto arrimo ka soo horjeeda dalkan Maraykanka, oo ah mid aad ka raadsanayso immigration benefits inaad ka hesho oo aad ka qaadatid sharci, ama I-94 ha ahaado oo asylee ahaatid, ama qof I-94 haystay oo green card raba inuu qaato oo permanent residency raadinayo aad ahaatid, ama qof green cardki haysto oo raba inuu immigrationka uu ka qaato shahaadada dhalashada oo dalkan Maraykanka ah uu ka qaato. Ninka odayga ayaa waxa uu soo qoray hadal cajiib ah. Ma rabnuu dhahay in aan siino dadka yasa oo neceb oo ka soo horjeeda waxa ay u taagan tahay dalkan Maraykanka inaan siino faa'iidada soo galootiga oo I-94 ka oo green cardka ah ama dhalashada ah. Marka qofka ka soo horjeeda aragtiyada dalkan Maraykanka oo muujiya kuna qora social mediahiisa, waxaan u sheegaynaa, buu yidhi, in aysan wax sharciya dalkan Maraykanka aan looga ogolayn, waana waxyaabaha ay baari rabaan. Qof kasta oo haddeer waxay sheegeen application buuxsanayo in uu soo raaciyo social media handleskiisa, Facebookkaaga, TikTokkaaga, YouTube-kaaga iyo Instagramkaaga iyo hataa Snapchatkaaga. Waxay fiirinayaan in aad ku faafiso waxyaabo ka soo horjeeda in dalkan aad u gafto oo aad maaragtay ka mid noqoto dadka maaragtay har iyo habeen habaaro Maraykanka oo gaaralaha ku rido, gaalo waaye. Waxaan dadka akriya waa la ogaan doonaa, baa la yidhi, in waxaana loo diidi doonaa oo ay saameyn weyn ku yeelan doontaa sharciga ay ka heli jireen dalkan Maraykanka. So haddii aad rajo ka qabto in aad apply garayso any of these benefits, social mediaha waxa aad ku qortid, waxyaabaha aad ku maaragtay ku faafisid, sida videoyada aad samaysid, commentska aad qorto, hataa sharcigan markii lasoo saarayay antisemitismka ah oo dadka ka soo horjeeda Israa'iiliyiinta oo sharcigan hore loo isticmaali jiray marka horeba, waxaa aad iyo aad ugu nuxnuuxsaday haweeneyda qaabilsan iyada Homeland Security-ga ee Kristi Noem. Kristi Noem ayaa waxay si saa'id ah maaragtay ugu tiiqtiiqsatay dadka ka soo horjeeda aragtiyada iyo viewska Dadka reer Israel oo taageeradana u fidiya Xamaas iyo maaragtay Falastiiniyiinta oo kale, oo social mediahooda waxyaabahaas, arrimaha noocaas ku saabsan ku qorqora, waxay sheegeen ama ay sheegtay oo ku nuxnuuxsatay in meel kasta oo ay joogaan ay uga dabagelayaan. Sidaas lamida waxay sheegtay in qodobka koowaad ee dalkan Maraykanka u yaallo, kaas oo ah First Amendmentiga, freedom of speech, inuu qofka xor u yahay inuu wuxuu doono ku hadli karo, freedom of religion, diintuu rabo uu qaadan karo, freedom to gather, in dadka ay isu imaan karaan oo shirar ay qabsan karaan wax dembiya iyaga oo aan dowladda ka gelin. Arrimahaas, qodobkaas koowaad ee dastuurka dalka Maraykanka qofka noogama dhuuman kara, bay tiri. Dad ad adag baa soo baxay: Steve Miller, Kristi Noem, ninka la yidhaahdo Tom Homan oo isagu ah ninka borderada xukuma hadeer, oo wax hadda soo galootiyo derbi kasoo boodaba la waayeba. Dad ad adag baa soo baxay, madaxweynaha naftiisa iyo qolyo conservative ah oo Republicaanka fogaaday ah oo aad iyo aad isugu taageerayo qorshayaalkan looga soo horjeedo dadka soo galootiga ah. Maalinba meel bay soo istaagayaan. Shalay, sida xalay aan idin sheegay, waxa ay completely joojiyeen dadka truckyada ku imaan jiray oo darawallada ka noqon jiray dalkan Maraykanka in visa la siiyo. Gebi ahaanteedba waa la joojiyey. So waxay ay joojiyeen CDL ama commercial drivers license visa based visa, visihii noocaas ahaa oo dadkii truckyada wadi jiray. Waxaan aad u soo dhoweeyey American Trucking Association, way soo dhoweeyeen. Shirkad kale oo iyadana ku degan Canada, iyadana oo xagga truckyada xuquuqdooda u doodo, iyadana way soo dhoweysay arrinkaa isaga ah. Marka maalinba meel bay soo istaagayeen. Hadda waxaa soo kordhay qodobkaas dhahayo qofka America arrimo ka soo horjeeda ama fikri ahaan aan taageersanayn oo waxyaabo viewskiisa ay ka soo horjeedaan Amerikaanka. Markii hore Yahuudday ahayd, hadda waxaa lagu soo daray Amerikaanka. Waxaa loo diidayaa in sharci uusan ka qaadan karin dalka Maraykanka. Taasna waxaa soo saaray Matthew Tragesser, nin madax ah oo isagu qeyb weyn ka haysta USCIS ta ama qolyaha applicationka u process gareeya xagga immigrationka dalkan Maraykanka. Haddaba waxa ay awoodda dhan isugu geynayaan qofka immigration officerka ah bay gacanta u geliyeen awooddii isaga inuu go'aan kaa gaaro mar kasta oo la rabo in applicationkaaga uu fiiriyo, social mediahaaga uu fiiriyo, oo uu dabagal kugu sameeyo background checkgaaga. Marka uu ku marinayo qofka, waxaa awood loo siinayaa in uu isaga oo aan waxba kuu sharaxin kuu diidi karo sharciga. Arrinkan arrin cusub waaye, waayadii hore ma dhici jirin. Haddii ay wax kaa qaldamaan, markii hore waxaa dhici jirtay in warqadda intii lagugu soo celiyey ama applicationka lagugu soo celiyey ama feegii aad bixisay oo ay wax ka qaldanaayeen lagugu soo celiyo, in la dhihi jiray: "Soo sax applicationka, soo sax warqadahana kaa dhiman, soo sax canshuurtana lagugu leeyahay ma aadan bixinin, soo sax." Waxaana oo dhan waxay ahaan jirtay, waxaa jiri jiray second chance, third chance, fourth chance, chanceyaa la bixin jiray. Laakiin haddeer waxaad moodaa nimankan inay ka go'an tahay in ay soo jeensadeen oo ay ka go'an tahay in qofna aysan wax naxariisa u gelin. Awooddana waxaa gacanta loo geliyey qofka immigration officerka ah oo isagu awood u leh in uu go'aan ka gaaro qofka ama sharciga loo diido ama la siiyo. Haddii marka waxaa soo baxday ayaan dhaweyto, waataan video horena ka samaynay, waxaa soo baxday qofka derbiga ka soo booda, qofka status uu ku joogay ama temporary protected status, TPS programka ha ahaado, qofka wax uun ku joogay meeshan dalka oo statuskaas lose gareeyey oo waayey, sida hadda dadka aan ka sheekeynayna habeenkii dhaweyto oo kale, Venezuela, Costa Rica iyo Nicaragua iyo Haiti. 700,000 oo qof oo Biden uu keenay oo uu ku keenay TPS programka ayaa waxaa ka dhacayo TPS programkii ahaa oo ay ku joogeen dalka Maraykanka. Taasna waxa ay keentay, baa la yidhi, inay noqdaan statusless oo wax status ah aysan ku lahaan doonin dalka. Haddii marka aad statuska aad ku joogtay, ama TPS kii ha ahaado ama asylumkii ha ahaado ama qof refugee ah aad ahaatid, haddaad lose garayso oo aad isku daydo, waatay lahaayeen Inaad qof American citizen ah aad ku qaadato sharci oo aad guursato, ama xaas ahaw ama maaragtay say ama oday, midkaa doonta ahawe, haddii aad isku daydo inaad sharci ku qaadato qof American ah, arrinkan haddii officerka marka oo hadda saan idin sheegay awoodda ugu badan la siinayo qofka immigration officerka ah, haddii uu deny gareeyo casekaaga, waxa ay isku dayayaan inay kugu bilaabaan waxa loo yaqaano removal process, processkii dalka lagaaga saari lahaa oo lagaaga remove gareyn lahaa dalka. Marka awood fara badan baa waxaa lagu soo wareejiyey, sida hadda muuqato, immigration officerska baa waxaa la siiyey awood fara badan oo ay wax ku deny gareyn karaan, waxna ku diidi karaan ama waxna ku ogolaan karaan. Marka awooddaas waxa ay maaragtay caddaynaysaa in social mediahaga marka la check gareeyo, haddii wax laga helo Amerikaanka kasoo horjeeda fikirkooda, haddaa laga helo wax kasoo horjeeda qolyahan koofiyad yarta ah fikirkooda, waxaa dhici doonta in dad fara badan loo diidi doono in ay sharciga qaataan dalkan Maraykanka. Haddii lagu deny gareeyo marna, waxaa dhici karto in removal process lagu bilaabo. Tan kale, hal story oo aan rabo inaan idinka dabageeyo. Asxaabta ila socota, waa mahadsantiin dhammaantiin. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe to the channel. Haddaa hore noola joogtay, like and share, insha Allah. Waa idinka mahad celinaya. Haddana waa idinka baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.